Ninkan meesha inaga muuqda wuxuu sheegay in muddo 13 sano ah uu naag lacag siinayay, naagtaas oo marka ugu yareed uu siin jiray 250 ilaa 300. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta dalka cusubtay, subscribe saar, gambaleelkan furasoo kusoo gaara muuqaala soo gelino. Maanta iyo qiso cajiib ah. Wuxuu sheegay in muddo 13 sano ah uu naag lacag siinayay, naagtaas oo marka ugu yareed uu siin jiray 250 ilaa 300, maadaama uu asagana ku shaqayn jiray 400. Waxaa kale uu sheegay inuu mararka qaar usoo qaadi jiray deyn suu ayada u siiyo. Waxaa kale uu rabay inuu siiyo hadda lacag gaarayso $2,000. Kadib markuu ogaaday khiyaano inay ku wado, lacagtii uu diyaariyey wuxuu ku sadaqaystay masaajid. Ninkan iyo qisadiisa, asxaabta isla daawan.
Nolosha macaanteeda aan galno ee ahayd.
Okay, marka South Africa markaa ka imaanaysay, maxaa qorshahaaga ahaa? Maxaa lacag uga wadatay? Ujeedadaada maxay ahayd?
Ujeedada waxay aheeday 2 maalin haddaa joogo, maalinta saddexaad inaa iyada ciddeeda ah ka doonto, oo xataa maalinta aan soo baxayay 2 maalin ka hor aa $500 aa u diray, oo iyada ina ogeyn aa taleefkeeda ugu diray. Lacagta hadday aragtay inay isoo wacdo, ay dhihi jirtay saan xataa saan maxay taa asaa dhihi jiray qofku jecel, nafku jecesha, nafku jecel aa wax xerabta kusii hayso aan ahay. Waxa adiga kusii hayna qofkaa la tasha maayo, xataa adiga kula tasha maayo wax adiga kusii hayo. Soomaaliya haddaa yimiday, gurigeygii anoona tegin aa gurigeyga tegin si aa surprise uga dhigo.
Imaanshaha.
Guriga haddaa tegay, codkeyga ee maqashay ee aqoonsatay ee waxay ugu dhahday eray aana filahayn oo xitaa niyaddeen aana kusoo dhicin barnaba. Eraygaa soo ahaa: "Gurigaaga bax amba ninkeyga ku sheegaya." Anina isdhihi maynin waxaasoo kale kuulii maahay amba ay ku dhehaysaa. Markii aan maqlay ay ugu tiri ninkeyga kuu sheegaa, markaasaa miir ugu dambeysaba. Markaa soo miir kacane oo niyaddeeda ay soo laabatane, waxaan arkay daqar iyo dhibaato xoog leh oo garkeyga oo loo geystay oo jirkeyga loo geystay. Mana isdhehaynin qoftaas dhibaato kuu geysahayso.
Yaa ku dakra marka?
Wallahi waxaa aaminsanahay in lagu goobtay, ileen hal qof dhibaato i gaarsiin ma karin. Dhibaatada i gaartay hal qof ka badan ay ahayd.
Macnaha markaas oo ay ku tiri waa naag la qaba ahay, ma miirkaaga bedelma miya?
Markaasaaba jirkeyga isbedelaba. Jirkeyga qof oo aad jecesha intaasoo sano aad jecel wadaagaysay oo wax walba u qabahaysay, haddii hal eray oo xanuun badan ay ku tiraado, aad ba dareemi kartaa sida aad noqonayso oo muraal ahaan waa qof dhintaa noqonaysa. Ada markaas waxaaba noqdaba qof dhinto oo qalbiyan u dhintay, istaagaaba ka dhaco, meel aad joogo iyo meel iga jiro waa gara waaye. Ani dhalaa maxaa noqday gara waaye. Kadibna maxaaba go'aansadaba in xiriir dambo amba naag dambo salaamu calaykum xitaa inaanan dhihin, oo xiriir oo dhan waa ka niyay jabay. Haddaa is dhaho hal qofoo ku xumeeyey, qof kale ha dad kale ma wada xuma, haddaa is dhahane arrintii ay hortaagan, xanuunkii aa soo maray iyo dhibaatadii aa soo maray aabii hortaaganba.
Qoftaan in la qabo maxaa ku ogaan weyday?
Oo waxaa ku ogaa waayaba dad asxaab aheenay isku xaafad ahayd. Xataa asxaabteeda xitaa maxaa u gooyay seena wax ii weydiinin.
Sidee?
Si ayna nambarkeena u ogaan, ayna ii soo raadin, aanay dhihin nimayahow, niyahow, maanta wax sheeg, aanay dhihin.
Lacag ku weydiin.
Ee lacag ii weydiinin, asxaabtii dhan u gooyay. Ayada madaxeeda asxaabkii u burburiyey. Maantana hadda qof asxaaba ahayn xilligaas wejigii hor istaag ma horgeyi karo oo na hor istaago salaamu calaykum dhihi ma karo. Dad badan waxaa jiro asxaab ahayn oo nambarkiina soo helay, isoo raadiyey, aa si xun ula dhaqmay. Xataa waxaa kamid a mid oo